Waxaa inala joogaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Dr. Sacad Cali Shire, agaasimaha guud iyo tiimkiisii kala shaqaynayey arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaynu halkan ku haynaa oo laynoogu soo gudbiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoogu soo gudbiyey, wax ka bedel iyo kaabis lagu samaynayo laba xeer oo ah xeerka maaraynta maaliyadda iyo xeerka dakhliga. Labada xeer waxaan jeclahay marka koowaad in loo qaybiyo mudanayaasha oo ay u dhiibaan, mudane walba ay siiyaan labadii nuqul ka mid ah labada xeer ay siiyaan haddii Ilaahay idmo. Maanta qaybintani waxay noqonaysaa oo keliya inuu ina siiyo wasiirku introduction uu ka bixiyo baahiyihii keenay in la sameeyo beddelkan iyo kaabista tan iyo hordhac ku saabsan, si aad uga haysataan concept guud ama fikir guud aad uga haysataan labada xeer ee idin hor yaalla. Kadibna mudanayaashu way soo akhrisanayaan. Waa akhriskii koowaad marka loo eego golaha maanta, oo akhris koowaad buu gelayaa. Marka labaadna waxaa loo gudbin doonaa guddiga dhaqaalaha ee golaha oo iyaduna soo fududayn doonta kana soo niqaashi doonta, iyaga oo la tashanaya tiimka sharci yaqaanada ah iyo la taliyaasha xagga dhaqaalaha ee golaha jooga. Kadibna waxay ku soo noqon doontaa goloweynaha. Markaa waxaa furmi doona wax allo wixii looga baahdo. Guddiduna way u yeedhan kartaa wasaaradda iyo madaxdeeda si ay wax uga weydiiso guddiga dhaqaaluhu. Hadhowna goloweynuhu wixii uga soo baxay wuu u yeedhan karaa, wuuna weydiin karaa si uu tafsiir uga weydiiyo. Laakiin maanta waa introduction, conceptka guud ee uu ka hadlayaan labada xeer baa wasiirku inoo sharxi doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Xogayaha guud waxaan ka codsanayaa inuu akhriyo warqaddii inooga timi madaxweynaha ee uu
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ogeysiin wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, ujeeddo: wax ka beddel iyo kaabis xeerar. Mudane guddoomiye, waxaan si sharaf iyo maamuus leh kugu soo gudbinayaa wax ka beddelka iyo kaabista labada xeer ee kala ah xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75 2016, iyo xeerka dakhliga, xeer lambar 72 2016, ee halkan ku lifaaqan. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan rajaynayaa in golaha wakiiladu ka gudan doono waajibaadkooda dastuuriga ah wax ka beddelka iyo kaabista xeerarkan. Allah mahadleh. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Labadii xoree horena waannu idiin qaybinaynaa insha Allahu, si aad isula fahantaan wixii laga beddelay iyo wixii lagu soo daray. Wasalaamantii.
Aad buu mahadsan yahay xogayaha guud ee golaha. Sidaa uu idin sheegay, waxaad haysataan labadii nuqul ee cusbaa ee xeerarka kan, waxaana yaalla oo iyagana laydin qaybin doonaa, sharxi doonaa xeerarkan iyo waxa ay xambaarsan yihiin, ujeeddada keentay iyo sababaha keenay in wax ka beddelka lagu sameeyo iyo wixii ay ku soo kordhiyeen insha Allahu tacaala. Markaa kadib baynu u gudbi doonaa hawsheena kale.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Guddoomiye, mudanayaasha xildhibaanada, marti sharafta kale, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, saaka waxaanu golaha u hornimi wax ka beddel, kaabis iyo ansixin laba xeer oo la xidhiidha nidaamka maamulka maaliyadda dowladda ee afka qalaad loo yidhahdo PFM. Intaanan u gelin labada xeer, Mudane, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yaroo gogoldhiga idinla wadaago. Nidaamka maamulka maaliyadda wuxuu ka kooban yahay guud ahaan shan qaybood. Qaybta koobaad waa miisaaniyadda, qaybta labaadna waa dakhliga, qaybta saddexaadna waa maamulka kharashaadka, qaybta afraadna waa iibsiga, qaybta ugu dambaysa shanaadna waxaa weeye korjoogista iyo hanti dhowrista. Marka maamul wanaagga maaliyadda dowladdu shantaa qaybood ayuu qaybsan yahay guud ahaan. Shantaa qaybood waxaa lagu maareeyaa shan xeer. Xeerka dakhliga guud ee cashuuraha, xeer lamber 72 2016 amba 72 2016-ka. Xeerka kastamada Somaliland, xeer lamber 73 2016. Xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer 75 2016. Xeerka Hantidhowrka guud ee Qaranka, xeer lamber 76 2016, iyo xeerka qandaraasyada, xeer lamber 82 2018. Marka shantaa xeer ayaa lagu maareeyaa maareynta maaliyadda dowladda. Labada xeer ee wax ka beddelkooda aanu u soconnaa waxa weeye labada xeer ee xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer lambar 75 2016, iyo xeerka dakhliga guud, xeer lambar 72 2016. Marka labada shanta xeer, labadaa xeer baanu u soconnaa wax ka beddelkooda iyo ansixintooda iyo sixidooda. Haddii aan ku bilaabo xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeer 75 2016, xeerkaasi wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood iyo 72 qodob buu ka kooban yahay. Ujeeddada guud ee xeerka laga leeyahay waxa weeye inuu dejiyo nidaam cad oo xaqiijin kara hufnaan, daahfurnaan, isla xisaabtan dhammaystiran oo lagu maamulo dhammaan arrimaha khuseeya maaraynta maaliyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasi waxaa lagu dabaqayaa dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan, shirkadaha dowladda wax ku leedahay iyo golayaasha deegaankaba. Waa xeer runtii sal ballaadhan weeye, scope-kiisu aada u ballaadhan yahay. Xeerkaasi markii uu dhaqan galay waxaa ka soo baxay godaloolooyin iyo qabyo, waana sida caadigaa weeye. Xeer kasta markuu dhaqan galo ayaa waxaa ka soo baxa waxyaaba ku qabyo ah, waxyaabo ka maqan iyo waxyaabo u baahan faahfaahin iyo waxyaabo u baahan kaabis. Marka waa caadi weeye. Si haddaba godoloolooyinkaas iyo qabyada ka soo baxday loo daboolo, waxaa lagu sameeyey dubeegis iyo kaabis iyo dubahabayn baa lagu sameeyey. Waxaa wax laga beddelay 24 qodob. Qodobada labaad, shanaad, toddobaad, 17aad, 18aad, 20aad, 25aad, 26aad, 27aad, 28aad, 29aad, 30, qodobka 31aad, 32aad, 33aad, 35aad, 36aad, 37aad, 38aad, qodobada 41ka, 45ka iyo 47ka. 24ka qodob ayaa lagu sameeyey wax ka beddelis. Xeerkii dib loo soo habeeyey ee kaabista lagu sameeyey waa ka laydiin qaybiyey ee miiskeenna saaran. Xeerka labaad ee aanu golaha saaka hor keennay si loo ansixiyo wax ka beddelkiisa waxa weeye Xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha Somaliland, xeer lambar 72/2016. Xeerka labaad wuxuu ka kooban yahay lix cutub iyo 34 qaybood iyo 249 qodob ayuu ka kooban yahay. Xeerku sidoo kale markuu dhaqan galay waxaa ka soo baxay khaladaad, gudaloolooyin. Si haddaba loo qabyo tiro loona saxo wixii u baahan sixid iyo faahfaahin iyo kaabis, waxaa wax ka beddel lagu sameeyey 63 qodob. Waxaa ka beddelka qodobadu ay u qaybsamaan saddex qaybood. Wax ka beddelku qayb waa qayb typing errors amba qoraal khalad qoraal uu galay oo laga saxay. Qaybina waxa weye waa qayb tixraac khaldan laga sameeyey oo halkii laga refer garayn lahaa amba laga tixraaci lahaa matalan qodob amba shax oo nambarkeedii sax ahaa lagu refer garayn lahaa amba lagu xidhiidhin lahaa ayaa nambar khalada la siiyey. Marka kuwaas baa u baahan lafagur iyo sixid. Kaas waa qayb. Qaybta kale waxa weeye waa qayb u baahan isdultaag iyo wax ka beddel. Marka wax ka beddelka xeerkan labaad saddexdaa qaybood ayuu u qaybsamaa. Haddaan qaybta hore aan isdul taago ee ah sixidda typing errorska amba qoraalka, waa lix qodob. Lixdaa qodob waxay kale yihiin qodobka 16aad, qodobka 56aad, qodobka 97aad, qodobka 192aad, qodobka 222aad, qodobka 223aad. Lixdaa qodob waa lix qodob oo laga saxay xagga qoraalka amba typing errorska laga saaray. Qaybta kale waxay ka kooban tahay 10 qodob iyo 17 jaantus ay ka kooban tahay. Isugeyn waa 27 meelood ayaa laga saxay. Qodobada la saxay waxaa ka mid ah qodobka 53aad, qodobka 65aad, qodobka 73aad, qodobka 125aad, qodobka 133aad, qodobka 153aad, qodobka 156aad, qodobka 158aad iyo 17 jaantus oo ka baxsan. Qaybta u dambaysa ee runtii wax ka beddelka iyada lagu sameeyey iyo faahfaahinta waxay ka kooban tahay 30 qodob bay ka kooban tahay. Qodobadaasi waxa weeye qodobka 8aad, 11aad, 18aad, qodobka 25aad, qodobka 33aad, qodobka 40aad, qodobka 43aad, qodobka 55aad, qodobka 56aad, 57aad, 59aad, qodobka 72aad, 73aad, qodobka 138aad, qodobka 143aad, qodobka 165aad, qodobka 192aad, qodobka 211aad, qodobka 220aad, qodobka 224aad, qodobka 225aad, qodobka 236aad, qodobka 237aad. 30-kaa qodobna waa 30-ka qodob ee runtii lagu sameeyey wax ka beddelka iyo faahfaahinta. Xeerka dambe ee xeerka dakhliga guud waxaa laydin qayb qaybin doonaa buuggii hore, xeerkii hore iyo wixii laga bedelay ayaa laydin qaybin doonaa insha Allah. Haddii marka aan soo gunaanado, wax ka beddelkan iyo sixidda labada xeer waxay xoojinayaan isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dowladda. Waxaanu ku kalsoonnahay in goluhu uu ansixin doono soo jeedimadaas. Wixii faahfaahina ee loo baahdo insha Allah markaad soo akhridaan diyaar baanu idinla nahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay. Labadii nuqule cusbaa waa laydin siiyey. Mid ka mid ah nuqulkiisu wuxuu idinku jiray oo ah ka ah maareynta maaliyadda 10kii buug ee idinku jiray shandadii laydin siiyey buu idinku jiray, kii kalena nuqulkiisii hore ee qadiimka ah haddeera laydin qaybinaya oo kuwa inamadu gacanta ku haya oo dhammaantiin xubnaha loo qaybinaya. Wasiirka iyo tiimku aad bay u mahadsan yihiin. Waynu fasixi doonaa, waxaynu inagu ka bogan doonaa xeerarka ay inoo keeneen. Waxaynu la tashan doonaa guddigeenna dhaqaalaha iyo garyaqaanadeenna iyo lataliyaasheena xagga maaliyadda. Dooda golahaynu ku soo celin doonaa markaynu dhammaysano doodihii labadii xeer ee kale hore inoogu furaa. Kadibna waxaynu uga baahanno waynu u yeedhan doonaa guddi ahaan iyo gole ahaan, labada kii aynu marba u baahanno haddii Ilaahay idmo. Marka innagu waxaynu sii wadan doonaa markaynu xeerkan qaybsanno doodii xeerkii shaqaalaha, xubnihii dhinnaa ee isqoray baynu sii wadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana sii daadihin doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, mudane Siciid baa sii daadihin doona. Aad baan idinku mahadnaqaynaa wasiir, adiga iyo tiimkaagaba waa mahadsantihiin, waana fasaxantihiin.